Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Rugsan 94.4 megahertz. Qodobada saaka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisad ka taagan degmada Baardheere iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka oo magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Norway. Shabaab oo gaadiid dhismo ku gubay gudaha dalka Kenya. Wasaaradda gaadiidka oo waddo qorshe lagu xakameynayo mootobajaajka kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Puntland oo xukun ku riday agaasimo ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dagaalamayaal xiriira leh kooxda Daacish oo lagu dilay Masar iyo askar u dhalatay dalka Lubnaan oo iyaguna lagu dilay iska horimaad ka dhacay dalkaasi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa subax Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka Februaayo sanada 2020-ka. Anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi ayaa warka saaka idinla socodsiinaya. Cabdimajiid Bakar ayaana warka ii farsamaynaya. Markanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay degmada Mandheera, iyadoona dhinaca kale ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xiisado ayaa ka taagan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, halkaas oo lagu soo waramayo in ay isku urursanayaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidankaas ayaa waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen gudaha degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxaana sidoo kale jira in ciidamo kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo in iyana ay ka wadaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda federaalk ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo dhaqaaqeen halkii ay kaga sugnaayeen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegayaa in cabsi ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, cabsidaasi oo la xiriirta in saacad kasta ee mar kasta laga baqayo in halkaasi ay ku wada dagaalamaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ayaa deegaano ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbooyinka dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxaana la sheegayaa in ciidankaasi dowladda federaalku ay doonayaan in ay isku ballaariyaan deegaano kaleoo ka tirsan goboladaasi Gedo iyo Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay doonayaan in ay la wareegaan. Ha yeeshee xubno ka tirsan maamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa sheegay in ay cabsi ay ka qabaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale Jubbaland halkaas dagaal uu ku dhex maro, iyada oo ay ugu baaqeen dowladda Kenya in ay qaado tallaabooyin wax lagaga qabanayo xiisadaha ka dhex aloolsan gudaha degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo degmada Beled Xaawo ay ku jirto, waxaana Beled Xaawo xilligan la sheegayaa in ay ka jirto cabsi la xiriirta dagaal halkaasi inuu ku dhex maro. Ha yeeshee ciidanka Jubbaland oo awal ku sugnaa qeybo ka mida degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in ay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Mandheera, halkaasoo ay isku aruursanayaan, waxaana ciidanka Jubbaland la sheegay in ay la jiraan ciidamo Kenyaana. Waxaana wararku inta ay ku darayaan sidoo kale in ciidanka dowladda federaalka sidoo kale ay iyana ay doonayaan in halka ay ka dhaqaaqaan. Ha yeeshee dadka shacabka ah ayaa xilligan qaba cabsi la xiriirta dagaal in halkaas uu ka dhaco, islamarkaana saameyn uu ku yeesho dagaalkaasi.
Mahadsaned Ilyaas. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Norway, siday warkaan inoogu faahfaahinayso Mulqeer Abuukar Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadal ku yeeshay Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway Marwe Erna Solberg. Waxay ugu mahadcelinayaa Norway kaalinta muhiimka ay ka qaadanayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe kulan kula qaatay.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee lagu casuumay shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii dambe shir duceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Canada, waxayna ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Canada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinac badan oo waxtar u ah labada dal. Canada waxay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mug leh ka qaatay horumarinta labada dal, waxaana ugu mahadcelinayaa fursadaha nololeed iyo waxbarasho ay la garab taagan tahay martida halkaas ee tegaysa, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in gaadiid dhismo ay ku gubeen gudaha dalka Kenya, siduu warkan ku dhammaystirayo Onkad Aadan.
Dagaalamayaal la rumaysan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin ayaa la sheegay in laba gaadiidka loo isticmaalo dhismaha waddooyinka ku gubeen deegaanka Milihoy ee gobolka Laamu ee dalkaasi. Shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Hanyang and Company East Africa ayaa lahayd gaadiidkaasi oo lagu dhex gubay xeera ay shirkadaasi lahayd. Gaadiidkaasi la gubay ayaa la sheegay inay ka lahaayeen ama kala ahaayeen baldooska loo adeegsada hagaajinta waddooyinka iyo gaari xamuula oo waday shiixnad shamiindo ah. Labadii darwal ee waday gaadiidkaasi waxaa la sheegay inay ka badbaadeen qaraxaasi, islamarkaana ay u baxsadeen dhulka howdka ee u dhowaa goobta la weeraray. Shirkadda dhismaha Shiinaha ee lahayd gaadiidka la gubay waxaa la sheegay in qandaraas ku qaateen dhismaha wadda dherarkeedu yahay 135 kilomitir oo isku xiri doonta degmooyinka Laamu iyo Gaarsen. Gudoomiyaha gobolka Laamu Eruga Marjaria waxa uu xaqiijiyey weerarkaasi, inkastoo uu xusay inaysan kala caddeen ujeeddada weerarkaasi. Warar ayaa waxay sheegayeen in dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ciidanka ka tirsan militariga Kenya ay dagaal culus ku dhex maray deegaanka Milihoy oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Mebkantoni. Weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Kenya waxaa ku soo beegmay hal bil uun kadib markii ay Al-Shabaab weerar ka geysteen saldhigga ciidanka badda Maraykanka ee Mandabay oo ku yaala xeebta Laamu. Weerarkaasi waxaa lagu dilay saddex askari Maraykan ah, halka laba kalena la dhaawacay, waxayna Al-Shabaab dab qabadsiiyeen afar diyaarad, laba helikabtar iyo gaadiid kale.
Wasaaradda gaadiidka ayaa waddo qorshe lagu xakameynayo mooto bajaajka kusoo badanaysa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar ayaa sheegay in la xakameynayo gaadiidka bajaajka ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kale ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo la xiriira dhismaha garoomo diyaaradeed oo ku yaala gobolada dalka.
Bajaajka uu senatarka sheegay waa sax, bajaajyadu way badan yihiin, sababo ay u badan yihiin ayaa jiro, waana run inay u baahan yihiin in la xakameeyo oo shuruuc loo sameeyo, taasna waan ku dhex jiraa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hawada xanibaadeedu uu senatarka sheegay, wasaaradda intii aniga aan imid wax la geliyey airport cusub ama aan ugu deeqnay maamul goboleed gooni ah ma jiro. Airportada aan qiyaasaya in la sheegaya ee Puntland iyagaa dhistay, innaga ma dhisin. Kuwa in intaan dhisno airportada Puntland iyo meelaha kale aan Hirshabeelle ka tagno, dowlad uma nihin taas, cadaaladdeena intaa way ka fiicantay. Marka ma aha inaan maamul goboleedna wax u dhisnay, midna aanan u dhisin. Jubbaland oo aniga ka soo jeedo airport umaanan dhisin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar oo sheegayay in la xakameyn doono gaadiidka bajaajta ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Umulqeyr Abuukar ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaysa.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu halkaas kulamo kula yeelan doono hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in magaalada Addis Ababa uu horey u jireen ayna ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir oo halkaas ka wada howlo diblomaasiyadeed. Muuse Cabdi waxaa safarkiisi ku wehelinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo la taliyaal. Magaalada Addis Ababa ee uu tagay madaxweyne Muuse Cabdi waxaa shir ugu socday urur goboleedyada ama ururka Midowga Afrika ee urur goboleedka IGAD, waxaana ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in madaxda Afrika ee Addis Ababa ku sugan ay kulansiin doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Cabdi Maxamed.
Mahadsaned Umulqeyr.
Puntlandna waxaa laga soo sheegayaa in xukun ay ku riday agaasimo ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland. Onkodaadan ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa sheegay in agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland, Maxamed Cali Muuse, lagu riday xukun 3 sano ah markii lagu helay dembi ah inuu sameeyey waraaqo been abuura. Maxkamadda ayaa xusay in Maxamed Cali Muuse ay u furan tahay in muddo 3 maalmood uu racfaan kaga qaato xukunka lagu riday. Dhanka kale, maxkamadda ayaa waxay dembi ku weysay oo sii deysay suduwihii wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Gardafuul, Mahad Cali Carcar Daawud, oo isna ku eedeysnaa musuq maasuq.
Dukumentigan mas-uuliyiinta maxkamadda la hor keenay cid ku shaqaysanaysana aan lagu soo qaban, uu yahay dukumenti uu keenay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee gobolka Gardafuul, Mahad Cali Carcar, inaysan laamaha biliiska ama laamaha dowladda ama laamaha ku shaqada leh soo qabashada dukumentiyada noocaasa aysan keenin dukumentiga, wasaaradda la wadaagin, maxkamaddana la soo wadaagin, oo ah dukumenti ka yimi eedaysanayaasha qaybtood. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku weyday isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Mahad Cali Carcar qodobka lagu soo eedeeyey oo 366 waa ku weyday. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 366 agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Maxamed Cali Muuse. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Cali Muuse 3 sano xariga. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Mahad Cali Carcar, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Bilahi towfiiq.
Labada eedeysane ee kalaha Maxamed Cali iyo Mahad Carcar ayaa Boosaaso lagu xiray bishii hore ee Janaayo, waxaana lagu eedeeyey in waraaqa been abuura ku qaadi jireen lacago ay leedahay wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa horey xukunno kala duwan ugu riday shaqaale lagu eedeeyey musuq maasuq.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Rugsan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dagaalamayaal xiriira leh kooxda Daacish ayaa lagu dilay dalka Masar. Militariga dowladda Masar waxa ay sheegeen in 10 dagaalamo ay ku dileen bar kontarool oo ku taala gobolka waqooyiga Sinaa ee dalkaasi. Hadal qoraal oo kasoo baxay afhayeenka militariga dalkaasi Tamiir Al Rafaaci waxa uu ku sheegay in ay ciidanka iska caabiyeen weerar xoogan oo ay maleeshiyadaasi kusoo qaadeen barar kontarool oo dhan ammaanka oo ku taala waqooyiga Sinai, lagana gubay gaarigii ay kusoo weerar tageen. Waxa uu xusay inay 10 maleeshiyo dileen, islamarkaana dhankooda hal askari laga dilay, 7 kalena la dhaawacay oo ay laba ka mid a saraakiil ahaayeen. Militariga Masar waxa ay dagaal xoogan kula jiraan koox maleeshiya oo taabacsan Daacish, kuwaasi oo la sheegay in ay boqolaal askar Masaari ah ay dileen tan iyo sanadkii 2013-kii. Inta badan weerarada ka dhaca gacanbiyoodka Sinai waxaa sheegta maleeshiyo taabacsan kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina askar u dhalatay dalka Lubnaan ayaa lagu dilay iska horimaad. Laba ka tirsan militariga dalka Lubnaan ayaa la dilay, saddex kalena waa la dhaawacay xilliga ay ku jireen howlgal ay ku baadigoobayeen gaari la dhacay. Toogashadaasi waxaa la sheegay in ay shalay ka dhacday degmada Harmel oo ku taala waqooyi bare ee dalkaasi. Wakaalada wararka dalkaasi ee NNA ayaa sheegtay in ciidamo ka tirsan sirdoonka militariga lagu soo furay tacshiirad xilli ay ku jireen howlgalkaasi. Mid ka mid a raggii askarta rasaasta ku furay ayaa la dilay, halka darawalkii gaariga lasoo dhacayna nolosha lagu qabtay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Dayib waxa uu cambaareeyey weeraradaasi oo uu ku tilmaamay weerarkaasi midda la doonayay in wax loogu dhimo deganaanshaha dalka Lubnaan. Warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad kala socoteen Radio Rugsan saaka waa inaga inta.